Hijradu marka mayna ahayn arrin sahlan oo fudud oo la iska baxayo, mayna ahayn. Dhibaato ayaa keentay, laakiin waxay ahayd fursad fiican oo taariikhda beddeshay, oo marxaladii hore ee muslimiinta ay ku jireen 13-kii sano ee nabiga markii la soo saaray ka dambeysay ee Maka uu joogay, marxaladii kala wareegga ama kala guurka oo laga baxay tabardarrida loona baxay dowladnimadka ayay hijradu ahayd. Saasaa marka waxay agtooda asxaabta ka ahayd taariikh mudan in la xuso laguna taariikhaysto. Hijradaas marka markaan maanta soo qaadno, caalamkan islaamkana aad fiiri sida uu yahay, dhibaatadii hijrada haysatay iyo dhibaatada maanta ummadda muslimiinta haysatay markaa isgarab dhigto, runtii waa dhibaatooyin mid walba sideeda u dhib badan. Si haddii loo yidhaahdo, midda maanta muslimiinta haysata ma aha wax hadda la isku haysto waa la tukan iyo la tukan maaya ma ah. Waxa la isku haysta waxay tahay ummadda islaamka ah hijradaas nabiga sala Allahu calayh wasalam ee uu Madiine tegey hawlo ayuu qabtay. Hawlihii uu qabtay waxaa ka mid ahaa ummadda arrimaheeda inuu asaga maamulayey oo ummaddu maamulkaasi ay hoos imaadeen oo ay dad ku noqdeen oo ay ku dhismeen. Haddii aan ummadda islaamka loo helin hoggaan fiican oo sidaas oo kale ummadda danahooda ka shaqeeya, ummaddu baaba ay ku jiraysaa. Hadda waxa la isku haya marka wax kale ma ah, ummaddu inay xor noqoto oo qadiyaadkeeda iyo arrimaheeda iyo dhaqaalaheeda iyo militarigeeda iyo siyaasaddeeda ummadda islaamka ahi ay isku tashato. Ma loo ogol yahay mise looma ogolo? Waa loo diidan yahay. Ha loo diidee, maxaa inaga dhici lahaa hadday inoo diidaayaan kuwo bannaanka inaga ah oo dhahaya ma ogolin inaad islaamkiinna ku dhaqantaan, ma idinka yeelayno? Laakiin waxay dadka ku sallideen oo ay korka ka saareen kuwo midabkii iyo luqadiina dadka muslimiinta ah kala mid ah, laakiin fikirka iyo say u shaqaynayaan iyo say u dhaqmaayaanna haddayna ka xumayn kuwa kale aan ka roonayn. Hadda waxaan soo qaadanay, soo hijre kama sheekaynayno. Nabiga xaguu ka hijrooday? Wuxuu ka hijrooday Maka Almukarama, Madiinuu aaday. Dhulkaas waa dhul barakaysan, waa dhulka asxaabta ay joogi jireen, waa meesha nabigu uu ku duugan yahay, Madiina Almunawara, waa asxaabtii meesha ay joogeen. Hadda waxaa ka socda Yaman, waddankan Yaman waa arteen dhibaatada dadka loo geystay iyo sida loogu ciyaaraayo, carruurtooda qalfoof qalfoof inay noqdeen, majaaca lagu riday, duqayn mar walba. Waxaan soo qaadanay nabigu markuu joogay dhulkaas barakaysan Yaman wuxuu u diraayey dad wax soo bara. Dadkii loo diray waxaa ka mid ahaa Mucaad binu Jabal. Markaasa waxaa li intaad Yaman aadid, dadkaas waa dad ahlu kitaab oo diin way haystaane, waxaad ugu yeedhaa diintan islaamka sida ay tahay. Markaas arkaanta islaamka ayaa loo taxo, waxaa li tawxiidka uga bilow, salaadaha, zakada, intaas u akhri. Zake haddaad ka qaadaysidna, dadku way xoolo jecel yihiine, xoolaha kay aadku u jecel yihiin intaad iska dayso, mid dhexdhexaada ka qaad. Midda kale, waxaad iska ilaalisaa inaad dulan dulmiso dadkaas ayaga ah, maxaa yeelay qofka la dulmiyaay Ilaahay agtiisa asaga iyo Ilaahay wax derbi ah oo u dhaxeeya ma jirto. Hadda marka Yaman maxaa loo diraa? Gantaallaa loo diraa, gantaallo iyo diyaarado. Markaas waxay qasfinayaan oy duqaynayaan waddankaas. Kuwa wax duqaynaaya wa'ayo? Waa walaalahoodii ay Carabta isla ahaayeen ayaa leeyahay waxaan idiin soo dirnay taangiyaan idiin soo dirnay saa idiin laayaan. Marka dad muslim ah miyaa u baahan in taangiye loo diro? Naxariis ay u baahan yihiin. Marka hijrada waxaan ku keennay, haddii shalay nabiga sal alla ly slam iyo asxaabtiisa dhibaato haysatay ay ka hijroonaayeen, dhibaatadii oo dhinac kale ka soo wareegtay unbaa ina haysata. Mar hadday saas tahay, duruusteen ka faa'iidaysanaa? Waxaan ka faa'iidaysanaynaa si kasta oo cadaadisku uu u badan yahay, hadday dadku Ilaahay ku kalsoonaadaan, diintoodana haystaan, kuna sabraan dhibaatada haysata, way ka baxaayaan. Inay ka baxaayaan waxaa ku tusaysa nabiga sal allahu alay slam iyo saaxiibkii Abubakar god intay galeen yaa godkii la soo kor istaagay. Markaasaa Sayid Abubakar wuxuu yidhi, haddii mid ayaga ka mida lugihiisa hoostooda le uu fiiriyo, asagoo xataa annaga aanan raadinaynin kabtiisuuna, hadduu malaha yidhahda bal kabtaada maxaa kaaga dhegan, lugihiisa le hadduu hoos u yara fiiriyo wuuna arkaayaa. Haddii la arkana labadii meeshan ay ku jiraan maxaa yaalaya? Markaas nabigu wuxuu ku yidhi, Abubakarow, maxaad u malaynaysaa? Maa dannuka biithnayni, laba qof oo Allaahu haaliuhumaa, Ilaahay uu saddex ku yahay, Maxaad u malaynay yaa taaban kara? Wuxuu ku yidhi: laa taxzan ina Allaha macanaa. Waxba ha welwel, Ilahay baa inala jireen. Indhahoodii marka hoos maba soo fiirinayaan. Indhahan Ilahay baa xukumee, kor unbay fiirinayaan. Mid hoos soo fiiriyeyba male. Meelahay marmareen, fiirfiiriyeen, haddana waxay arkeen cankabuud oo ama caarcaaro oo meesha wax ku dhidhistay. Waxay dhaheen: godkaan god dhowaan la galay ma ahee, aan isaga noqonno. Sidii ayay ku noqdeen. Qur-aanku markuu cabiraya wuxuu yidhi, markii duruuf intii la sheego diinta ha loo gargaaro la yidhaahdo, oo dadka qaar ay dhahaan waxaanoo dhibaataa naga soo horjeedeen, maxaan qaban karnaa? Yaa waxaa li waad qaban kartaan haddaydan diintaan u gargaarin. Waxaad ogaataan, ilaa tansuruuhu faqad nasarahu Allaahu, Ilaahay baa u gargaaray. Id waqti ayuu u gargaaray, akhrajahu aladiina kafaruu aaniya thnayni, markii la saaray magaalo laga bixiyey asagoo laba mid ka mid ah. Thani id humaa fi lqaar, waa muhan, laba qof ay ahayn. Id humaa fi lqaar id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan in Allaha macana. Marka tabardarri haddii la fiiriyo oo sida dadku maanta wax ku qiyaasaan lagu qiyaaso, laba ruux iyo ummad dhan oo ciidamadoodii iyo waxoodii wata ayaa is hortaagan. Haddana ugu dambaystii labadii unbuu Ilaahay guusha siiyey. Wajacala kalimata aladiina kafaruu suflaa wa kalimatullahi hiya alculyaa. Ogaadana maanta wax kale layskuma haysto, waxaa la isku haystaa oo keliya kelimatu aladiina kafaruu baa kor ahaanaysa mise kelimatullaahi baa kor la geynaya. Waa intaa un. Gaalada waxay taagan yihiin kelimadeenna yaan kelime la kor saarin. Mid kasta wuxuu leeyahay waa aniga, waa in layga dambeeyo. Oo maxaa naga rabtaa? Deris ma nihin, xuduud ma lihin, maxaa naga rabtaa? Maya, warkaygu waa inuu socdo. Oo warkaaga muxuu ku socon ood nagu darsatay? Maya, waa idinka xoog badanahay. Oo haddaad naga xoog badan tahayna, ama warkaygaad yeelaysaan ama waa idin baabi'inayaa. Dadka qaar way ku qanceen, waxay dhaheen aan iska yeelna warkiisa, diin diin iyo waa arrintaasi annaga shaqo kuma lihine, adeerow saad rabtaan kuu yeelaynaa, mana dayne. Waayuhu yidhi saan raba ii yeela. Kuwa sidaas yeelay ogaada, lam yanaaluu khayran, natiijo mayna gaarin, ihaano iyo baad iyo dulli. Suu lacagta uga dhammaynaya Maraykanku maalin walba Carabta ugu soo leexana leh, waxoogaas markuu soo jiireeyaba wuu soo laabanaa, boorso weyn luu soo qaadaa, you must pay muulaah, waa inaad bixisaan lacag. War maxaa naga rabtaa, lacagta naga dhammaysaybe? Maya, waa sidii Yahuuddii oo Banu Qurayda iyo Banu Qaynuqaac soo iskumayna diri jirin Carabtii Aws iyo Khasraj oo Madiine joogay, hubkana kamayna gedi jirin. Maraykanku maanta wuxuu matalayaa Yahuuddii Banu Qurayda, Banu Qaynuqaac. Wuu u imaanayaa Khaliijka iyo Carabta, wuxuu leeyahay adna waan ku ilaalinayaa, intaas keen. Haye, ii ilaali, hoo qaado. Adna waan ku ilaalinaya, intaas keen, hoo qaado. Adi hubaad u baahan tahay, intaas oo milyaar hub iiga gado, haye keen. Adna waan hubaan kaa gadaa, keen, keen. Hubka yaa lagu dilaya marka? Yaa loo haystaa? Ayagun baa isu haysta. Marka wadciga lagu jiro waa wadci sidaas ah. Wadcigaas wuxuu u baahan yahay marka hijrada markaan fiirino in la yidhaahdo diinteennan Islaamku waxay u imaatay bini aadamka inay xorayso oo aan dadka la addoonsanin, oo dadku ay addoommo Ilaahay ahaadaan. Bini aadamka wixii macaamulo ka dhaxaysa ayagoo siman, maxaan ka macaamuloon karnaa? Adna waxaagaad leedahay, adna waxaygaan leeyahay, ma macaamuloon karnaa? Waa wax la yaqaano. Laakiin aan kulahaado saan rabana aan kaa yeelo, taasi insaaniyadana ma keenayso, islaamnimada ma ogolayso. Hijrada marka maxay ku imaatay? Hijrada waxay ku imaatay, markii hore waa asxaabtaa sii hijroonaysay, laakiin markii ugu dambeysay waxaa keenay shir ayay qabteen gaaladii. Waxay ku qabteen baarlamaankooda xilligaas oo lihi jiray Daarunadwa. Waxaa ka soo qayb galay shaydaan. Markaasaa wuxuu iska soo dhigay sheekh reer Najdi ah. Wuxuu ku yidhi: waxaan maqlay arrin muhiima inaad meeshaan ku haysaane, inaan kala qayb galaan rabaa. Waxay dhaheen soo dhowow, arrin muhiima meesha ku haynaaye. Waxaan ka sheekaynaynaa ninkaan nagu soo baxay oo Quraysh kala geeyey ayaan rabnaa inaan meel saarnay, maxaan samaynaa? Midaa soo jeediyey aan magaalada ka saarno. Markaasuu haddii magaalada laga saaro, ninkan waa nin aftahan ah, iska dhaafa. Haye, maxaan samaynaa? Midaa wuxuu yidhi aan dilno. Markaasuu hada huwa ra'y, aan dilnadaasaa saxa, laakiin kayf, seen u dilnaa? Wuxuu yidhi waxaad u dilaysaan 40 wiil oo dhallinyaro ah ayaad mid walba seef af leh u dhiibaysaan. Gurigiisa markuu ka soo baxaayo yaa waxay ugu dhufanayaan seefta darbata rajulin waaxid, hal nin suu wax ugu dhufto oo kale ayay ku kulminayaan 40kooduba. Markuu dhinto dhiiggiisu wuxuu ku kala faafi doonaa qabaa'ilka ay 40kan ka soo jeedaan. 40 qabiil hadday diyo qaybsadaan, hal nin diyadiisana wax weyn kuma soo hagaagayo. Waxaa laga yaabaa laba iyo wax yar oo jajab ah, laba halaad inay ku soo aadaan iyo wax yar. Marka saasaa ay tahay. Qabiilkiisana wuxuu yidhi waxay ku qasbanaan doonaan haddii la dilo 40 qabiil lama dagaali karaan, inay diyada ku raalli ahaadaan oo diya iska qaataan ayay raalli ku noqonaayeen, saa ha la yeelo. Bes waayay dheheen, caawa markuu gurigiisa seexdo aan soo hor fadhiisanno, markuu soo baxay aan ku kulminna hal mar. Haye haye, sidaa lagu heshi. Nabigu markuu gurigii tegey waxyaa ku soo degay. Shirkii meesha ay ku haayeen iyo wixii ay ka sheekeeyeen ayaa looga warramay. Waxaa li waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuthbituuka aw yaqtuluuka aw yukhrijuuka wayamkuruuna Wayamkuru Allaahu wallaahu khayru lmaakiriin. Meeshay fadhiisteen inay ku xiraan, inay ku masaafuriyaan iyo inay ku dilaan. Shirqool iyo hagardaame ayay samaynaayeen, laakiin Ilahay baa ka dambeeya. Marka caawa meeshaa seexanin, isaga bax. Sayid Cali uu ku wareejiyey booskiisii, sariirtiisii seexuu dhahay si ay aniga igu maleeyaan. Kabacdina ayagoo bannaankii fadhiya ayuu nabigu soo baxay. Intuu Yaasiinka afka saaray, Soomaalidaaba taqaan mogtay, markii la yaabo Yaasiinka soo lama dhaho. Yaasiinku waa sunno markay mushkilad jirta in la akhristo. Qur-aanku waa fadli badan yahay, laakiin Yaasiinku waa si gaar ah. Carra intuu qaaday ilaa uu ka soo gaaro faaqshaynaahum fahum laa yubsiruun ayuu madaxa uga shushubay. Kulligood wixii meesha joogay ayuu madaxa ka ciideeyey. Kalsooni nimankii waxbaan dilaynaa, ayagaa shaambo u baahan, madaxa iskaga dhaqaan. Madaxa loo wada ciideeyey. Tartiibuu isaga baxay. Abubakar gurigiisuu tegey, wuxuu yidhi waa la isoo fasaxaye, aynu baxno. Markaasuu Abubakar intuu ilmeeyey farxadda inuu nabiga raacaayo ya wuxuu yidhi asuxbata suxbata yaa rasuul Allah. Markaasaa meesha ay u malaynayeen oo Madiina dhinaceeda mooy dhinaca kale ayay aadeen. Ijraa'aadkii adiga loo baahnaa oo ama war ha la keeno ama raashin ha la keeno, adwaartii ayaa la kala qaybsaday, qof walba meel ayaa lagu aadiyey. Xero wanaagsan oo naajixa ayuu nabigu saas uga baxay. Markuu magaalada ka baxaayey, isagoo ka xun inuu baxo, ayuu gadaal u fiiriyey. Markaasuu wuxuu yidhi adaan kuugu jeclahay adduunka, laakiin qoomkaaga haddayna ay bixin lahayn ma aana kaa bixi lahayn. Markaasaa waad ku soo noqon doontaaye, iska sii soco. Meel kale waxaa lagu yidhi waka'ayin min qaryatin hiya ashaddu quwatan min qaryatika alatii akhrajatka ahlaknaahum falaa naasira lahum. Meeqa qaryo oo kuwan oo kale ah ayaa hortaa la halaagay. Marka kuwana saan baa u dambaysa, adaa guulaysanaysee hore isaga soco. Wuu sii socday adi. Markii dambe waatuu Madiino uu tegey, si loo soo dhoweeyey siirada ayaad ku taqaaneen. Waxaan kaloo soo qaaday marka hijradu maadaama ay culayskaas ay ku soo aaday, culayskii jira haddii uu haddana soo noqdo, yaan la niyad jabin oon la dhihin waa inoo dhammaatay, mar dambe istaagi mayno. Waan istaagi doonnaa, maxaa yeelay diintan Ilaahay baa iskale. Qofkii u malaynayo Ilaahay diintan inuusan Ilaahu gargaaraynin ha ismarjiyo. Man kaana yadunnu an lan yansurahu Allahu fi dunya waalaakhira falyamdud bisababin ila asamaa'i uma liyaqdac falyandur hal yudhibanna kayduhu maa yaqiid. Saan bayna noqotay. Si kasta oo muslimiinta loo baabi'iyo, loo jejebiyo, loo faqiirteeyo, loogu xadgudbo, laakiin ugu dambaysta dadkii oo bislaaday unbaa arrintooda gacanta ku qabsan doona. Taariikhduna saasay sheegaysaa, tanna saasay sheegaysaa. Waxaan kaloo soo qaaday nabigu markuu tegey Madiino waxyaabihii uu ka bilaabay oo shaqa waxaa ka mid ah masaajidka. Masaajid ayuu dhisay. Masaajidka dhisitaankiisa wuxuu ku tusayaa masaajidadu ahmiyada ay leeyihiin. Ummaddeenna Soomaalida masaajidadu inaguma yara. Waad ogtihiin tuulo kasta oo Soomaaliyeed, haddaa gobollada iyo tuulooyinka xataa la aado, dadka xataa tuulada oo carshaanta ee degan waxay samaysanayaan masaajid mar walba gurigooda ka qurux badan. Guriga iyaga ay degan yihiin tabartooda intay gaarsiisaba ka fiican waa masaajid. Laakiin mushkilada inagu dhacday waxay tahay masaajidkii waa la aariye bixiyey. Banooniga moogtahay wuxuu banooni ku yahay markuu aariyeysan yahay. Haddii laakiin aaryada laga bixiyo, yani mab lagu dheeli kara, bugley uu noqonaa, ma soconaayo. Masaajidka waxaa loo aariye bixiyey, dadkii waxaa laga dhaadhiciyey masaajid ma aho, haa, ku soo tukada kana soo baxa. Intaa wax ka sii dheer masaajidka kuma qaban kartaan. Nabiga sal Allahu alay slam masaajidkiisii aan soo qaadanay. Marka masaajidkiisu wuxuu ahaa inta howle lagu qaban jiray. Saxaabigu waad ogtiin dhihi jiray Mucaad, Sacad binu Mucaad alladii ihtaza carshu raxmaani bimowti, dagaalkii wuxuu ku dhaawacmay ghaswat alaxzaab, meel xidid ayaa wax kaga dhaceen. Markii masaajidka meel ka mid ah teendho loogu dhisay, meeshaasuu ku jiray oo lagu daaweynayey. Markii dambe habeen habeenada ka mid ah xididkii ayaa furtay, dhiigbax ayuu u dhintay. Marka waa masaajidkii dhexdiisa. Masaajidku marka fiir waa isbitaal, waa mustashfa. Wuxuu kaloo masaajidka ahaa garoon lagu ciyaaro. Hadda waad la yaabaysaan carruurta markay meelaha ma marayaan masaajiday ku dheelayaan, ha ku dheelayna dhaafa, maxaa kartaan shanimada may aadayn haddii masaajidka soo aadin. Masaajidkay bay soo aadeene, weyse u diyaariya, tarbiyeeya, soo dhoweeya. Waxaad tidhahdaan masaajidku waa masaajid Ilaahay, edebtaasaa looga baahan yahay. Soomaalida kaana alxabashatu, xabashidu waxay ahaayeen yalcabuuna, waxay ku dhedheeli jireen fii masjidi rasuulillaah, rasuulka Ilahay masaajidkiisay ku dheeli jireen. Markaasuu dhihi jiray duunakum duunakum, hawshiina iska wata ayuu dhihi jiray. Marka fiir saas ahaa, xabsi ayuu ahaa oo ninkii dhihi jiray Thumaama binu Athaal markii la soo qabtay isagoo Madiine korkeeda maraaya, tiir tiirarka ka mid intii lagu xiray yuu subaxdii markuu masaajidka nabiga imaaday yaa wuxuu ku yidhi atacrifuuna asiirakum, maxbuuskiina miyaa taqaanaan qof uu yahay? Markaasay dheheen mee ma naqaano. Innahu Thumaamatu binu Athaal, waa ninkii ina dhibay ee markii hore aan dhihi jiray meesha lagu arka ha lagu dilo, laakiin maanta waa maxbuus, wuu xiran yahay, iska dhaafo. Markaasuu u tegey, wuxuu ku yidhi ma qiraysaa ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa annii rasuulullahi, ma dhahaysaa? Markaasuu yidhi maya, ma dhahaayo. Haddaad i dishana, wuxuu yidhi, qof wax kaa dilay ayaad ka aarsanaysaa, haddaad iga iska sii daysana nin abaalkii loo galay gudi kara oo kaaga mahad celinaya ayaan ahay, laakiin arrintan aad sheegaysa tawxiidkaa ma yeelayo.
Markaasuu yidhi ha iska xirnaado, hashiisuun usoo lisa galab iyo subax, caanaha laga dherjiyo. 3 maalmood markii meesha lagu hayo oo caanaha laga dherjinayo oo si fiican loola dhaqmay, yaa maalinka dambe waxaa la haye, tawxiidka ma qaadanaysa, ma soo gelaysaa diinta? Markaasuu ma soo gelaayo. Markaasuu yidhi hala sii daaya marka, or iska bax. Markuu baxay oo albaabka uu ka baxay, wax yar ka bacdi socday, wuu soo laabtayba, hashiisuu soo celiyey, meeshuu ka kiciyey intuu ku soo fariisiyey ayuu soo laabtay. Markaasuu yidhi haddaan islaamka soo gelaya, ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa anna Maxamad rasuulullah. Oo maxaa intii maalmoodoo saas ay tahay? Wuxuu yidhi xor maan ahayn, qof la qasbaayaan ahaa, laakiin haddaan ikhtiyaarkayga inaan ku soo galo ayaan rabaa. Dadku dad ragay ahaayeen oo waxay ogolaayeen ogolaanayen, waxay diidaayeenna diidaayeen, ee waxaan nifaaq oo iska daba wareejinayo oo meel loogu soo hagaayo dadkii aan la helayn ma ayna ahayn. Markaas waxaan ku keenay ninkaas xaquu ku xirnaa? Masaajidku ku xirnaa. Marka masaajidku waa meeshii ummadda laga toosin lahaa. Haddii saa la yeeli waayo oo masaajidadu ay noqon waayaan meesha ummadda laga toosiyo, waxay isu beddelayaan cagsigeeda. Ayagoo isu beddelayna Qur-aanku uu sheegay masaajidada fiicfiican waxaa lagu ammaanay dadka jooga Ilahay inuu yidhi: lamasjidun usisa cala taqwa min awali yowmin axaqu an taquuma fiihi, fiihi rijaalun yuxibuuna an yatataharuu wallahu yuxibu almutahhariin. Masaajidadaas waxaa jooga rag raba inay isdahiraan oo amraadda iyo cudurrada iyo nacaybka intay iska dahiraan, diintaas islaamka iyo quluubta wanaagsan inay noqdaan. Rijaashaas masaajidka ka soo baxday ayaa ummadda hogaamisa. Marka bal taariikhdii akhriya idinka, Salaaxudiin Al-Ayuubi iyo markay Qudus uu xoreynaya iyo xaggay ka imaadeen? Masaajidaday ka soo baxeen. Marka in masaajidadu ay rag soo saaraan saasaa la rabaa. Haddii masaajidku uu noqdo, marka Soomaalida hore uga maameen, waxay dhaheen: "Qaylaa yeertee, xaggeen u cararnaa?" Markaasay dhaheen: "Masaajidka noo cararsiiya." Kuwa wuxuu dhahay: "Masaajidkayba ka soo bilaabatay ta suuqa noogu imaatay arkaysid, qayladani masaajidkay ka soo bilaabatay." Marar badan waxaad aragtaan qaylo masaajidada ka soo bilaabatay oo suuqa idinku imaatay. Masaajidkii qaylada ka soo bilaabatay oo suuqa imaatay yaa daaweyn? Marka xaggee lagu daaweyn? Marka masaajidku tilmaamuu leeyahay. Masaajidka xun magacii waa masaajid, laakiin waxa lagu hayaa xumaynaaya. Kuwii masaajidka xilliga nabiga samaystay waxaa la yidhi waxay samaysteen waladiina ittakhaduu masjidan, masaajiday samaysteen, masjidan diraaran, masaajid dhib badan. Waxayna u samaysteen wa tafriiqan bay diraaran wa kufran wa tafriiqan bayna almu'miniin, mu'miniintay ku kala geynayaan. Meeqa masaajidoo la isku dagaalsan inaad aragteen oo ula inta la isu qaatay, war masaajidkan maxaa la isugu dagaalayaa? Maya, kuwana waa saas, kuwana waa saas, kuwana waa saas, kulli isku wada dar maxay yihiin? Waa mu'miniin. Dadka masaajidka soo aaday meeqa guri ayay soo dhaafeen? Hadda masaajidka markaad soo aadayseen meeqa dukaanaa furnaa, meeqa hoteelaa furnaa, meeqa mukhaayadaa furnayd? Maxaa ugu leexan weyseenoo intaan jumcaha ku sugayna u dhihi weyseen? Ma dhahaysin, leanna hoteelkana ma aha, mukhaayadana ma aha, dukaankana ma aha. Ee inamaa yacmuru masaajid Allaahi man aamana billaahi walyowmi alaakhir. Iimaankaa qofka soo kaxaynaya waxa uu rumaysan yahay. Hadduusan Ilaahay iyo aakhira una rumaysnayn, salaadna muuna tukan lahayn, masaajidna muuna soo aadi lahayn, wuu joogi lahay. Marka waxaa la rabaa masaajidadu inay noqdaan waxa guud ee ummadda ka dhaxeeya in la isla qabto, waxa gaargaarka oo laga yaabo fahamka in lagu kala duwanaado, waana lagu kala duwanaan karaa, waana lagu kala duwan yahay. Fahamka hoose waa wax yar oo basiid ah oo aan islaamnimadii jawharkeeda aan wax u dhimaynin. Marka islaamnimada jawharkeeda waxaan wax u dhimaynin in dadka lagu kala geeyo ma aha. Waxaa la rabaa, xataa waxaa la yidhahdaa aqwaasha qaarkood waxaa jira qowl la yidhaahdo raajixun wa marjuux, mid waa raajix, midna waa laga rajaxsan yahay, aqwaasha qaarkood oo cibaadaadka ku saabsan. Halkaa markay joogto, dadka masaajidka jooga waxaa laga yaabaa inay horay ugu tageen midka marjuuxa ah oo ay ku soo camalfaleen oo ay la qabsadeen oo kaas ay u haystaan inuu yahay kii ugu fiicnaa. Adiga intaad cilmi baratay ood soo akhrisay aqwaashii, yaa waxaa kuu soo baxday qowlka ay haystaan inuu yahay marjuux, yani laga raajixsan yahay, mid ka raajixsan ayaad heshay. Kaas raajixa ah haddaad ku dhex tuurto, waxaa ka imaanaya in la islaayo. Islayntaasi waxaa ka imaanaya dhibaato ka weyn qowlkan aad wadatay raajixa wixii laga heli lahaa. Nabiguna wuxuu sal alla alay slam, addoonku ma gaaro inuu muttaqiinta ka mid noqdo ilaa uu ka tago maa laa ba'sa bihi xadran mima bihi ba's, yacni waxaan dhib lahayn asagoo ka digtoon wax ka dhib badan inuu meesha ka soo baxo. Marka adiga markay gaar kuu tahay, marka qowlkaaga raajixa ah markaad gurigaaga joogto, markaad markaskaaga joogto, markaad adiga si gaar ay u tahay, raajixigaaga wado. Laakiin dadkan marjuuxa haysta isku hayntooda ayaa waxay ka fiican tahay kala dirkooda. Maxaa dadka way kuu diyaarsan yihiin, waxay u sii baahan yihiin marka inaad horey u sii waddo. Marka masaajidadeena waxaa la rabaa inay noqdaan muslimiinta kuwa mideeya ummadda arrimaheeda, waddanka masiirkiisa.
Dadkeena waxaa ku dhacay oo kale arrin muhiim oo jirto oo hijradan kusoo qaadana jirto, waxay tahay waddanka dadku inay aaminaan, ayagu inay leeyihiin ay rumeeyaan. Diinta islaamkuna waddankeenna, dadka muslimiinta ah waddankooda waajib inuu ka saaran yahay oo ay ilaaliyaan inay waajib ay tahay, ay jeclaadaan. Hal arrin aan iska dayno, haddaan isku dhacno kuwa markaas xukunka haya, ama golaha wasiiro ama madaxweyne ama hebelow, isku dhacoodu inuuna keenin kuwaasaan isku dhacnaye horumarkii waddankan dib u dhigaayaa, waddankiiyaan waxyeelaynayaa. Maxaa yeelay waddanku wuu ka cimri dheer yahay dadka. Dadka cimrigooda wuu gaaban yahay, laakiin waddanku cimrigiisu ma gaabno. Ajyaasha soo socotaa ka faaidaysanaysa. Waxaan soo qaadanay Bilaal. Maka waa toogtiina, waa lagu ciqaabay, waa la dhibay, dhagxaana korka laga saarsaari jiray. Haddana saas ay tahay, markuu Madiine tegey ma dhahaynin meeshii la igu ciqaabay inkaaray qabtee, Ilaaha iga soo wadee, dhagxaantay korka iga saari jireen ama ka raystee, ma dhahaynin. Gabayuu alifaayaa. Markaasa wuxuu leeyahay: Alla yaa maalin igeeya meeshii Maka ahayd oo deegaankeedu buurihii iyo biyihii iyo cawskii iyo waxyaabihii ka bixi jiraan arkee, Alla yaa meeshaas igeeya. Markaasaa nabigu intuu ilmeeyey wuxuu ku leeyahay: ninkan asalka aho oo wadaniga asalka oo waddankiisa u jecelow, daci lquluuba taqir, quluubta ha noo degtee, hana soo xusuusinin, xusuus hana gelinin. Marka waddanka in la jeclaado waa saas. Nabigu markuu leeyahay magaaladan haddayna qoomkaaga iga bixinin kaama aana baxeen, waa jacayl waddankiisa uu qabo. Islaamku wuxuu yani waajib inooga dhigay hal taako oo muslimiin ay leeyihiin haddii lagu xadgudbo oo la qabsado, muslimiinta oo dhan waxaa waajib ku ah inay dagaalamaan si taakadaas ay u soo celiyaan. Haddana innaga waddankeenna horta ma iska waraysanaab? Maxaa la haystaa, maxaan la haysanin, maxaa la rabaa in la qaato, xaggee loo socdaa, xaggee laga wax inaga galayba yaa lagu ogyahay? Marka waxaa lagu ogyahay uun kooxda markaa xukunka haysa. Idinkaa waddanka mas-uulka ah, waddanka ilaaliya. Waayo waa ilaalinayna, xataa noo kaalmeeya ma lagii yeelayo. Weli waa lagu sii, waxaa la dil rabo qodaxa lagu sii jebinaa. Waa maxaa qodax loogu jebinaa? Waxaa loogu jebinaa, waxaa la rabaa, ma ujeedaa, way fashileene. Uma min waraa'i fashalihim, fashilkooda kadib ko wuxuu rabaa anaa libaax eh. Asaga haddii loo dhiibo waa la hubaa inuu fashilaayo, waana la arkayba. Kuwa waxaa la arkay horey hawsha u soo haayey, maantana la kari la'yahay. Oo markaad shalay joogteen dadka maxaa janno ugu ridi weyseen oo waddankaan oo dhan uu hagaagi waaye oo saa u noqon waaye? Maya, maya, markaas way naga xumaatee, hadda haddiina loogu soo celiyo janno leen dalaq idin siinaynaa. Maxaa caddaynaya in janno la gelaayo? Meeshan waxaa la rabaa marka la iskama maarmo intii la iska daayo, maxay ahayd, isfashilinta, in hore loo socdo. Waxaa la reer galbeedku waxyaabaha ay naga roon yihiin waxaa ka mid ah, waxaa la yidhahdaan dadkan reer galbeedka ah caqli ahaan inagama caqli badno, laakiin waxay sameeyaan qofkooda faashilka ah ee waxba ogeyn ayay gacan qabtaan ilaa uu ka najaxo. Saas daraaddeed lacagay u qoraayaan qofka aan shaqaysanaynin. Soomaalida xataa meelaha taataan waartan cayraa loo qoraa leh, waa faashil, ma ogtahay, waxba ma haysto, waxbaa loo qoraayaa, lacagaa la siinayaa. Waxay dhahan kan faashilka ah ayay gacan qabanayaan xataa yanjax, ilaa uu ka najaxo. Amaa innaga waxaan samaynaynaa qofka naajixa ah ayaan baalasha ka rifaynaa xataa yafshil, si uu fashilo. Reer waxaa lii meel tuulo ahow dad wada indhala ay degan yihiin, yaa mid indho qaba u imaaday. Markaasaa markay socdaan, markuu arkay godadka ay kusii dhacaayaan, isma hayn karo, wuu qaylinaa: "War godka ka leexo, war godka ka leexo." Kii wuu isku naxaaya. Berigii hore intuu iskaga dhaco iska kici jiray oo iska socon jiray oo wax godka leexa dhihi jiray muuna jirin. Way dhibsadeen marka godka leexashadiisay dhibsadeen. Waxay dhaheen ninkaan nagu soo biiray ee aan nagu nooca ahayn aan isku nooc ka dhigno. Maalina meel marka martiqaad lagu qabay saasoo indhoolayaashii ninkii indhaha qabay oo lagu sheekaysanayo unbay hal mar dhab intay siiyeen iyo labadii indhood ka bixiyeen. Aan wada fadhiisanna marka, waa kaas godadka aan ku dhacno, aan sii soconno. Taas marka caqliguma keenaayo. Caqligu wuxuu keenayaa wixii fiican oo hore u socda in hore loo sii wado. Xikmad kale waxaa jira dhahaysa: islaaxu lmawjuud, wixii aad haysato ood hagaajisato, khayrun min intidaari almacduum, wuxuu ka fiican yahay waxaadan haysanin inaad sugto. Waxaad adigu aad haysato inaad ka kabato oo tootoosisato yaa wuxuu ka fiican yahay wax macduuma oodan haysanin inaad sugto oo dhahdo hadda waxaan ma hagaajinayne, waan iska sugaynaa, waxaan markay baaba'aan ka bacdi aa wax fiican noo imaanayaan. Waxa fiican ma imaanayo ilaa waxaan xun laga tootoosiyo. Waxaan tootoosintiisana hal qof iyo laba qof iyo saddex qof iyo kuma filo. Ummaddeenna Soomaalidu waa dad yar, waddankeennuna wuu weyn yahay. Kulligeen oo wada jirin haddaan isu wada imaanno oo aan hagaajisan aan dhahno, ayaa waxaan u sii baahannahay Khibrado kale iyo ummado kale oo waxnala qabta. Maxaad u malay marka innagii oo haddana sii kala daadsan oo waddankeenna meel loo kala socdo lahayn, marka qodaxdii iyo waqtigii baan isku sii dheeraynaynaa. Kala qoqobnaantan ummaddu ay kala qoqoban tahay iyo jidadkan iyo meel walba la kala xiranaayo iyo ummaddii rajadii ay lahaan lahayd oo dadka rajabeel lagu ridaayo oo xaggee loo socdaa iyo xaggee laga socdaa aan la garanaynin, innagunbaa waqtiga isku sii dheeraynayna. Marka caqliga intuu soo dego waxaa la rabaa in la yidhahdo sidaan inama bixinaysee, bal intaan waxoogaa iska yara bedelno, aan si kaadsiinye ay ku jirto oo xigmad ay ku jirto, qofna yaan la fashilinin, qofna yaan la fogaynin. War qofkii khayr haayow waa laguu baahan yahay, khayrkaaga keen, kii wanaag hayow keen, waddankana aan wada dhisanno, halkaas aan ka soconno. Laakiin waxaan u fahmnay innaga mushkiladeenna ah hebel aan baabi'iyo si ani aan u soo baxo. Marka ha baabi'inine, ha la isla wada guulaysto. Inaad adigu keligaa guulaysato waxaa ka fiican walaalkaa iyo adiga oo wada jiraan inaad wada guulaysataan. Marka si kulli aan u wada guulaysanno aan isla qaadno. Nabiga sal alla alay slam xikmadiisana waxaa ka mid ahaa markii la isku qabto xajar isku tiyaa meesha saaraya, mara intuu u gogolaya wuxuu yidhi dhagaxana meesha saara, dhinacyadana ka qabta. Marka dhinacyadaa laga wada qabtay, dhagaxii meeshiisa la saaray. Ummaddeena Soomaaliya waxay u baahan tahay marka mara intii loo fidiyo qof walba inuu dhinaciisa ka qabto. Marka aan isla qaadno, waddanku markuu inoo kaco oo barwaaqo gaarno oo nabad aan helno, kabacdiyan waxaan leenahay kooxda xukunka markaa haysa way gaabinayaan. Meeshii boqolkiiba aan karanay 80 inay hawshaas qabtaan, 60% ayay wadaan. Marka waddanka ayay dibdhac ku yihiin. Qolada kale ee soo socota ayaa boqolkiiba ama 80 ama 60 gaarsiinaysa camal in lagu tartamo. Laakiin haddii si la oonta la iska daba wareego oo la yidhahdo adu maxaad kan kaga duwan tahay, kaas maxaad kaga duwan tahay, adu maxaad kaga duwan tahay, wax uu kaga duwan yahay oon ahayn kanna in Cali la dhaho, kanna in Geedi la dhaho, ma jirto. Marka asmaadu wax ma taraysee, quluubta isbeddeshay ayaa wax beddesha. In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Marka nafteenna wixii ku jira, wixii hore oo dhibaatadan inagu riday intaan ka saarno, hijrada iyo siirada iyo nabiga meeshuu ka bilaabay aan ka bilowno. Imaam Maalik ayaan kusoo gabeynaya, wuxuu yidhi: laa yasluxu aakhiru haadihi alumma ilaa bimaa saluxa bihi awaluhaa. Ummaddan aakhirkeeda ku hagaagi uu maayo ilaa awalkeedii wixii uu ku hagaagay ma ogi. Marka daawadu waa inoo qoran tahay, awalkii muxuu ku hagaagay intaan is waraysanno, aakhirkii ayaa nahay aan raacno si aan u hagaagno. Haddii aan dhahan awalkii waxay ku hagaageen ma rabno, annagaa wax kala keenayna, ma hagaagayno, dhiblan ku jirayna. Marka Ilahay dhibaatada inaga bixiyo.